Iyadoo bishii hore ahayd markii laga roob doonay dhammaan degmooyinka gobolka Waqooyi Bari ee dalka, ayaa haddana culimada gobolka ku baaqeen in mar kale la bilaabo roob doon kale, maadaama aan weli la helin roob ku filan gobolka, islamarkaana labadan maalmood uu soo kordhayo kulaylkii, sida uu ku baaqayo Sheekh Maxamed Cusmaan Calasow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalaheenna barakaysan, axibada, ahlu khayrka iyo culamadeenni, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, walaalayaal, idinkama qarsoono bilaadeenna waxay ku sugan tahay oo duruuf iyo jilaal iyo maaragtay roob yaray iyo cunni yara, duruufaha iyo bal ammaankii oo duruuftiisa ay liidanta laftiisa. Bilaadeenna waxa ay ku sugan tahay idinkama qarsoono. Taasna ma iska imaadin, macaasi iyo dunuub annaga aan galnay ayay ku imaaday. Waxa keliya oo looga bixin dunuubta aan galnay, haddii macaasi kala tahay, haddii maaragtay yacni dulmiga annaga dhexdeenna aan isdulminayna, jiiraankeenna, muslimiinta deriska nala ah, walaalaheenna, dadkeenni aan dulmiga u geysanayna, oo dulmigaas oo marka koowaad nafteenna ku dhacayo oo annagana halaagayo iyo gurigeenna, marka labaadna deriskeenna iyo dadkeenna haddana dhib kale sabab ugu noqonayo u soo jiidaya. Wax aan arrintaas ahayn oo noo keeni inayan jirin. Macaasida, daroogada, wax walba meel wada ka badatay. Waxa keliya oo looga baxi karana waa inaan rabbigeenna u noqonno, oon ilaahaygeeniina uuntay u tawba keenna, oo dunuubtii aan galnay aan ka tawba keenna, oon rabbigeenna u noqonno dhammaanteen, oon munkaraadkii iskala dagaalanno, oon iska reebna, oon maxaa la yidhaha diris wanaag iyo islaamnimo iyo wanaag aan muujina. Aayaadka Qur-aanka oo arrimahaas ku soo aroriyo, sunnada nabigeennana wax la koobi karay ma aha, waad ogtihiin. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Wax badan buu Ilaahay noo cafiyaa. Wixii nagu dhacayna waa waxaan annaga aan kasbanay oon gacmaheenna ku kasbannay. Wax badanna Ilaahay inuu noo cafi buu noo sheegay. Ayadaha ku soo aroori way badan yihiin. Waxay isku waafaqeen culummadeenni ka mid ah oo Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera ka kooban in maxaa la yidhaahaa roobdoon ay ku jirto alla u noqosho, tawba ay ku jirto, inaan samayna maalinta taariikhda Sabtiga soo horteenna oo nagu soo aadan, oo bisha Islaamka ku aadan tahay 17-kii bisha shanaad 1447, oo waafaqsan 8-da bisha 11aad 2025-ta waafaqsan. Roobdoon caam ah in la sameeya Mooyaale iyo Isiolo, inaan isgaarsiina walaalaheenna. Abaarta dhulka waa nala wada qabaa. Kadaalika walaalaheenna deriska nala ah oo isku dadka nahay, waxba aanan kala ahayn, oo isku duruufta nahay, sidii Geda, maxaa la yidhahaa, dhinaca kale oo Doolow iyo Suufta iyo ilaa siday 100 maayo dhulkan, inaan isgaarsiino oon Ilaahay u noqonno oon tawba keenno oon hal mar isla wada roob doonno maalintaas Sabtiga ayay culummadeenii isku waafaqeen. Waxaan idinka rajaynaa inaan la fadhiisanin. Alxamdulilah, teleefoonaad baa la haystaa, tuulo tuulo iyo geedgeed iyo qaryo qaryo ayaa dadka loola hadlaa. Duruuftan waxaan alle ahayn oo naga faydi karayana ma lihin. Towba inaan la imaadnon, Ilaahay u noqonno si Ilaahay nooga fayda, ammaan iyo ma aragtay maxaa la yidhahaa barwaaqo oo Ilaahay naga qaada colkii iyo abaarta ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Aan Ilaahay u wada noqonna, meel walbana aan isgaarsiina. Arrinta waxa idinla hadlaya waxaa weeye waa walaalkiin oo idin jecel, Moxamed Cuthmaan Calasow. Marka waxaan idinka rajaynaa geed walba iyo guri walba iyo tuulo walba iyo subcounty walba iyo diris walba in la gaarsiiya oon wada roob doono oon Ilaahay wada barino, annagoo isku wada duuban, ummad kiliix ayaan wada nahay ayaan idinka codsanaynaa. Allah idin barakeeya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale Sheekh Xasan Cali Camey ayaa isagana muslimiinta Waqooyi Bari ugu baaqay in mar kale la roob doono, islamarkaana la badiyo baryada iyo Alla ka cabsiga, si ayuu yidhi uu noogu naxariisto Allah subxaanahu wa tacaala.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waa anigoo walaalkiin Xasan Cabdulaahi Camey oo ku magac dheer Sheekh Xasan Camey, Isla markaana haddana ee NAMLEF chairman Garissa County. Walaalayaalow, saad maqlayseen hortay oo Sheekh Maxamed Calasow, Sheekh Maxamed Cusmaan Calasow, oo Sheekh Maxamed Calasow ku magac dheer uu ku hadlay, waxay culummada ay arkeen oy ka kulmeen oy ka tashadeen oy arkeen inay roobdoon, allabari roobdoon in la sameeyo. Saaad ogsoontihiin, maalmo hore allabari roobdoon baa la sameeyey. Ilaaha mahadle, waxoogaa baan helnay, waa la yara qaboobay, laakiin sidii la rabay ma ahayn oo roobka dhulkii weli ma gaarin. Saaad ogsoontihiin, aad iyo aad baa loo kululiyay oo loo dhib sheeganahay oo loo calacalaya meel walbo. Walaalaha muslimiinta meel kastoo joogaan, meelay joogaanba, gobolka Waqooyi Bari ama dhulkii la dhihi jiray NFD oo dhan, aad baa loo calacalaya. Roob yari zaa'id ah ayaa la sheegayaa, xoolihiin inay aad iyo aad u liitaan ayaa la sheegayaa, oo dadkii reer miyiga ahaa, xoolo dhaqatadayna ahaa, aad iyo aad baa loo calaacalayaa. Sidaa darteed bay culummadu waxay arkeen mar labaad banaanbixii roobdoonkii maalin hore la sameeyey inay mar kale lagu celiyo, oo weliba roobdoon guud oo waddanka oo dhan ah in la sameeyo. NFD dhulka la dhihi jiro oo dhan in allabari roobdoon laga sameeyo, Tana River ilaa Mandera, intana ilaa iyo Marsabit iyo Mooyaale, kulli Isiolo, dhulkaas oo dhan iyo Jeri, Mandera iyo Gaaris, macaltuulooyinkooda meel walba inay allabari roobdoon la sameeyo ayay culummada arkeen. Arrinta iyadaa ayaa nilii iclaaninaya oo nilii sheegayaa meel kastoo joogtaanba, culamaa udiinka, imaamyada, kulli meel kastoo la joogaba, arrinta iyada waa in loo istaago oo maaragta allabari roobdoon la sameeyo. Waad ogtihiin markii xaaladan oo kale ay dhacdo, sida nabigeena calayhi salaatu salaam laga soo gaaray oo sunnada ah, waa inay banaanbax roobdoon la sameeyo oo Ilaahay la isku baahan bixiyo oo tabaryarideenna iyo liidashadeenna aan muujinno oo Ilaahay aan barino. Baryada Ilaahay, Ilaahay waa nuu jeclaanayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Adcuunii astajib lakum", barya waan in ajiibi. Baryada badan Ilaahay waa nuu jeclaadaa, bini aadamkana wuu nuu nacaa. Marka Ilaahay baryada wuxuu u jecel yahay midda lagu celceliyo ayuu jecel yahay. Sidaa darteed walaalayaalow, meel kastoo joogtaanba, siduu sheekh hadda inii sheegay, Sheekh Maxamed Cali Lasow, dhibkana waa wax annaga nafteenna aan gacmaheenna kula imaanay. Waxa keliya aan kaga bixi karnana waxaa waaye Ilaahay oon barino oo maarata aan gacmaha u taagano oon isku bahaan bixino ayaan maarata la rabaa. Marka walaalayaalow, arrinta iyada ha loo istaago, xilna ha la iska saaro culamaa udiinka. Waxa keliya aan kaga bixi karno xaaladan iyo duruufyadan adag waa Ilaahay oon u soo noqono, Ilaahay aan u toobadkeenno, siduu Ilaahay leeyahy subxaana watacaala: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun." Dhammaantiin dadka mu'miniinta oo Ilaahay u toobadkeena, xaqiiqa haddaasaa yeeshaan, Ilaahay waa maarata waad liibaanaysaan ayuu Ilaahay leeyahy subxaana watacaala. Marka walaalayaalow, istaafurta aan badino, aan iscafinno, aan isku naxariisanno, dadka masaakiinta iyo dadka liita ha loo naxariisto. Marka Ilaahay aan barino, duruuftan iyo xaaladahan lagu jiro iyo dhibkan aan ku jirno Ilaahay inuu inaga bixiyo. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana watacaala: "Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun." Ilaahay ma ahani addoomihiisa ku cadaabo wuxuu Ilaahay dembidhaaf ay ka dalbaayin. Marka Ilaahayna dembidhaaf dalab aan badino, istaafurta aan badino, ducaaul korbana aan badino, banaanbax roobdoonna aan samayno. Ilmaha dugsiyada iyo madaarista iyo macaahidda islaamka oo dhanna maalintaa iyada hala fasaxo, si ayaga laftooda ay u duceeyaan oo Ilaahay ay u baryaan, iyagana maarata roobdoonkana ay uga qayb qaataan. Ilaa macallimiinta iyo dugsiyadii iyo haddaynan meesha ka qaybgelin, hadday imaadaan hadhow daraasadaa ku adkaan, hadday imaan waayaan waxoogaa dhibaatay noqonaysaa. Marka Allah ina barakeeye, macallimiinta dugsiyada iyo madaarista iyo macaahidda islaamka kulli ha laga wada qayb qaato maalintaas sabtida, hana la isgaarsiiyo. Marka insha Allahu sabtidaa sheekh uu nii sheeg oo sabtida soo socota oo bisha milaadiga ay ku aadan tahay taarikh 8, waxaan rabnaa inaad isku soo baxdaan meel kastoo joogtaan oo roobdoon musallal ciidka, meelaha musallaadka ah lagu tukado ciidooyinka, ama meeshii hadba markaa inii fudaato, inii yasirna, inii fudaato, inaad iskugu soo baxdaan oo Ilaahay baridaan oo Ilaahay isku bahaanbaxisaan oo gacmaha Ilaahay kor aan u taagano inuu abaartan iyo dhibka Ilaahay naga bixiyo. Saad ogsoontihiin, roobka xilliyada aan heli jirnay waa la dhaafay ama waa lagu jira ama horbuu u batay. Marka inta dambe inuu Ilaahay maarata roob la-aan Ilaahayna dhigin. Xilliyada bisha 10aad maarata dhexdeeda ayaan roob heli jirnay, haddana bisha 11aad baan ku jirnaa. Marka haddii xaalad saa kusii socotana xaaladda way adag tahay, dadka aad baa loo calacalayaa. Marka insha Allahu warkaasay culummada ina soo gaarsiinaysaa meel kastoo joogaanba gobolka Waqooyi Bari. Culummadu way badan yihiin, mid mid iniuma sheegin hablow, kulli way badan yihiin. Warkaasay soo saareen, go-aankaasaa la yidhi culummada meel kastoo la joogaba ha la isgaarsiiyo.
Marka insha Allahu sidaasaan rabnaa culumaa udiinka meel kastoo jawaabo, Mandheera, Wajeer, Gaaris, ilaa iyo Isiolo, Marsabit, Mooyaale, ilaa iyo Tana River, kulli Garseen iyo Burra, dhulka kulli in la isgaarsiiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.